Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dalka. Maxamed Cabdi Cismaan ayaa warka ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku wacyigelinayeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka tirsan culimmada madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuuna muhiimadiisu ahayd kulankan sidii odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka in ay ka fogaadaan laaluush. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen culimmada Soomaaliyeed sidii ay uga arrinsan lahaayeen in ay wada shaqeeyaan culimmada iyo odayaasha, maadaama ay muhiim u yihiin bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Yaasiin, waxa uuna ku dheeraaday mas-uuliyadda saaran odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Qoladoo reer hebel abaa meel ma artay waxoogaa iyaga wax uun beeshooda ku sasaabsan wax iska tirtiri waan maqla, laakiin odayaashii Soomaalida oo kala duwanaa, qabaa'ilka iyo gobollada kala duwan ka kala yimid baa intay dhibaatada dareemeen shireen, war guud oo shiraa arrintaa ku saabsan soo saareen. Haddii ay dhacdayna waa garab martay oo kama dhegaysanin idaacadaha, idaacadahan aad u dhegaystay kama dhegaysanin. Kullu camal oo aan qabanayno oo howlaha la wada ka mida, Ilaahay aan kaga baqno, sharciga aan ku miisaamno. Culaba idinka buuxda, waan dareemahaya rag hataa qaar aan wejigooda garanaya ii muuqanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka.
Arrintaas marka in laga fikiro, meeshaas ra'yi la gelsho oo la yidhaha maxaa noo fiican oo wixii hore nooga wanaagsan oon dhibaatadan uga gudbi karnaa, aaday u wanaagsantay. Dabcan way ku fiicnaad culummadu ra'yi iyo diin iswatay wax noogu sheegeen, inaan kooda wax lagu darin oon iska dhegaysano asaga way ku fiicneed. Laakiin haddii microfonka marna loo dhiibay, waa inaan haddana wax nidhaaho.
Gebagabadii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaya halkaas ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, isagoo oo soo hadal qaaday in la sameeyo dib u heshiisiin.
Walaalayaal, saa la socotaan, qofka bani aadamka ama oday ha ahaado ama shiikh ha ahaado ama qof caadi ha ahaadee, adduunka halkan ammaanana saaran. Ammaanadaas Ilaahi subxana wa tacaala ayaa insaanka insaan ahaan baa loo saaray. Waxaad dareemaysaan odayaashu kolba annaga culamo ahaan wax weyna looma dirsan. Haddaan kaftanno oo maaragtay culammada kaalaya soo doora ama soo magacaaba ama soo socna lama odhanin, laakiin dadka la yidhi waxbay soo magacaabahayaan. Maaragtay sanadkii markii horena maaragtay wax loo diray, haddana laga gudbi waayo oo maaragtay la yidhi weli waa laydin baahan yahay, maarata bal dadkii waxa laga soo sooca la yidhi oo saamaynta ku leh horta waa odayaasha weeye. Suldaankooda, ogaaskooda, caaqilkooda saameyn buu ku leeyahay dadka loo soo soocahayo. Marka midda ayada ah oo xaggiina lasoo fiirinayo, culummadaa soo fiirinaysa, dadkaa soo fiirinaya, beesha caalamka idin fiirinaysa. Marka annaga maanta idinkaaba naga sarreeya markaan runtii xagga mas-uuliyadda iyo xilka aan fiirino. Marka waan ku faraxsannahay runtii annaga in odayaal ay maaragtay ay talada wax ku yeeshaan. Maxaa yeelay odagu dee kama dheera caqliga iyo diintu ma kala dheera moogta. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waxaana dardaarmaynaa in xilkaas aada saamaynta ku leedihiin aadba aada iyo aad u gudataan insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.